Dood cilmiyeed ku saabsan caqabadaha maalgashi ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya uu ka qeybgelayay wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliya ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Warkan waxaa magaalada Kampala inooga soo diray wariyahayaga Shaafici Cusmaan.
Waddankeena waxaa ka jira kooxo ka dagaalama oo argagixisa, Al-Shabaab oo kale. Kooxdaasna waxay u baahan tahay qorshe cad inay dowladdu u dejiso. Marmarka qaarkood waxaa la yidhahdaa waxaani waaba projecti dowlad.
Dood cilmiyeed ciwaankeedu ahaa fursadaha maalgashi ee dalka iyo geedi socodka qorshaha sagaalaad ee qaranka ayaa lagu qabtay dalka Uganda. Madasha Kasmaal oo kulankan soo qabanqaabisay ayaa waxaa fursad u helay inay su-aalo weydiiyaan wasiirka wasaaradda qorsheynta, Ambasador Jamaal, oo madasha marti ku ahaa, qaar ka mid a ganacsato iyo aqoon-yahano ku nool dalka Uganda. Su-aalo ay ka mid yihiin fursadaha maalgashi ee ka bannaan dalka iyo ka gudbidda caqabadaha hortaagan maalgashiga dalka ayay weydiiyeen ka qaybgalayaashii madasha, iyadoo wasiirku uu si faahfaahsan kaga jawaabay.
Waddankeena waxaa ka jira kooxo ka dagaalama oo argagixisa, Al-Shabaab oo kale. Kooxdaasna waxay u baahan tahay qorshe cad inay dowladdu u dejiso. Marmarka qaarkood waxaa la yidhahdaa waxaani waaba projecti dowladduna ay macnihii daacad ka tahay oo ama raalli ka tahay, meelo kalena laga soo hago. Wasiir, wasaaradda qorsheyntu ma u dhiibteen qorshe cad oo Al-Shabaab lagula dagaalamo 5taas sano ee soo socda, laguna soo afjaro?
Qorshaha qaranka iyo amniga, ninka walaalka wuxuu weydiiyey Shabaab iyo maxaa idin qorsheeya 5ta sano, nimanka maxaa laga yeelayaa, wax dibadda looga soo abaabulayba, qorshihiina waa side? Tiirka qorshaha qaranka marka amniga iyo garsoorka haddaa fiiriso, waxaa ku jira haykalka guud ee ciidamada iyo sidii Shabaab waddanka looga saari lahaa iyo qorshihii qaranka. Waxaa kaloo ku jira transition plan waxa la yidhahdo Somali Transition Plan, oo ah sidii ciidamada Soomaaliyeed amniga ugala wareegi lahaayeen AMISOM. Kunkii ugu horreeya waa la saaray, tartiib si loogu saari lahaa Soomaalida loo xoojina. Intaan joogna marka annaga kaa ka duuleyna waxaan xooga saarna maaragtay ciidamadan Gorgor iyo Danab la xoojinayo iyo Haramcad iyo qayb ka mid a qorshaha qaranka wey in la fuliyo, in intaasoo kun oo askari la helo, dhowr iyo toban kun oo booliisa, dhowr iyo toban kun oo militariya, intaasoo sirdoona in la helo, si marka capacity sanad walba in loogu daro 2022, 2023 Soomaalida markaa ciidan xooggan oo la wareegi kara amnigoodii. Waddadii baan ku taagannahay. Ciidamada aragteen dhallinyarada, shuruudaha lagu qoraa, agekooda la fiiriya, kartidooda la fiiriya, weliba yar oo wadaniyiina way aragteen. Qayb ka mida way qaybta qorshaha waddanka amnigiisa lagu xalinayo.
Waxaa jira gobollo la dhaho Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka mid ah gobolleed. Gobollada Soomaaliyeed waxaa dhinacyada ka xiga laba maamul, maamul Somaliland iyo maamul Puntland. Inta badan waxaa jirta hay-ado ka howlgala Puntland iyo Somaliland. Hay-adahaasi uma leh access ama awood uma leh inay gobolladaas baahidoodii dabaraan ama inay geeyaan mashaariicda ay fulinayaan. Wax kama jiro horumar ah, hadday tahay waxbarashada, caafimaadka, horumarka laamiyada, waxyaalahaas oo dhan. Marka qorshaha qaranka ma ku jirtaa gobolladaas, maadaama ay ku jiraan laba wax dhexdood?
Sanaag waa sax, arrimaha siyaasadeedu arrimaha horumarin maaha, siyaasadda horumarinta waa isku xiran yihiin. Annaga markaa dadka Soomaaliyeed, saan walaalka u sheegay, from Looyacaddo ilaa Raas Kamboni, qorshahan qaranka waa wada ka fargareynaya. Hay-ad noo iman karta oo odhan karta amaan ka yeelayno, kama shaqaynayno dhulkaas ma jirto. Waanu caddaynay 5ta sano barnaamijkan sheegayay ee UN-ka, UN Country Framework baa la yidhahaa, UNCDF, waa seexeen inay ka shaqayn karaan xataa meelahaan la tegi karin, meelaha disputed regionska la isku haysto sida iyagoo kale iyo meel kastoo Soomaaliya ku nool waddanka inay ka shaqeeyaan kana shaqayn karaan oo inay diidi karin. Waa seexeen, waana morally si kasta Soomaalinimada iyo damiirka iyo qof walbana wuxuu diidayaa in qof Soomaali la yidhaahdo kan waa ka shaqeyn, halka waa la tegi, wax waa la geyn karaa, laakiin halka lama geyn karo. Siyaasadda si kale loo xalin karaa, laakiin horumarka lagama hor istaagi. Xaq bay noo leeyihiin helaan.
Bakar Cali oo ka mid ah aasaasayaasha madasha faca weyn ee Kasmaal ayaa ka warbixiyey fursadaha madashan ay ugu talagashay ay aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Kasmaal Forum waa madal aan faa'iido doon ahayn, loogu talagalay in maaragtay ardada noocan iyo dhalinyarada noocan ah oo jiilkii soo baxaya ah ay helaan saaxad ay kusoo bandhigaan waxa lagu horumari kara dalkeena iyo geeska Afrikaba. Waxaan aaminsanahay aragtida Pan Africanismka. Waxaan aaminsanahay focus areaska aan ka hadlayno oo boorka gadaalka wasiirka yaalla ku dhegan. Runtii Kasmaal Forum 2019 March ayaa la daahfuray. Haddeertaan meel fiican ay soo gaartay.
Waxay halkan ku qabatay dhowr kulan oo kala duwan.
Cali Tuur Yare oo ah kusimaha guddoomiyaha madasha Kasmaal ayaa ugu dambeyntii u mahadceliyey wasiirka qorsheynta qaranka oo fursad ay ku ogaadaan warbixinada maalgashi ee dalka siiyey aqoon-yahanadii ka qayb gashay dood cilmiyeedkan.
Waxaan wasiirka qorsheynta iyo maalgelinta iyo horumarinta dhaqaalaha, Mudane Jamaal, aan uga mahad celinaynaa sida uu noogu sharfay annagoo Kasmaal Forum ah inuu programka noogala soo qayb qaato. Waxaana uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar shanaad baanan ilaabi karaynin qaabka uu noogu suurto geliyey programkan maanta halkaan iskugu.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.